Maasha Allah, maanta waxaan joognaa, today waxaan joognaa meel, maxaa la yihahdaa, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Meeshaan waa meelihii lagu duceysan jira waaye. Waa meel roobkina yaallo, waa meel, maxaa la yidhahdaa, dooggi yaallo, waa meel aad xoolo ku dhaqan karto. Xagga indhahana aad iyo aad iyo aad ugu qurux badan waay meeshaan. Maanta waxaan joognaa, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii magaalada Mokowe. Mokowe waa magaalo runtii oo wax walba Ilaahay iskugu daro waaye. Amnigii ayaa yaallo, quruxdii ayaa taalo, waxaa kale yaalo infrastructure marka la yidhaahdo xagga wadadooyinka, laamigii waa dhisan yihiin. Waxayna saaran tahay magaalada Lamu oo, maxaa la dhahaa, taariikhda Kenya aad iyo aad ugu jirto oo, maxaa la dhahaa, UNESCO World Heritage ay ku jirtaa. Waa island oo wax yar u jirto, just, maxaa la yihahdaa, few minutes, maxaa la yihahdaa, oo boat ride waaye from here to Lamu. Meeshaan wallahi waa dhul aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. This is a beautiful place. Imagine meeshaan imaaw, this place intaad imaato, halkan barbecue ku samaysato, maxaa la yidhahdaa, the lush green lands iska fiirsato, biyahaas bal fiir Ilaahan ku dhashay. Look at that, look at that. Wallahi, this is freedom. Wallahi alcadiim, this is where you want to sit. Wallahi, this is where you want. Who will believe this is in Africa? Who will ever say this is in Africa? They always show you the bad sides of Africa. This is what Africa can offer you, my friends. Yeah, the beautiful place, the birds, maxaa la yihahdaa, flying around. This is a swamp. Meeshaas is a swamp. Yeah, waa biyaha meeshaas fadhiyaan. Look at the place, fiiri. You breathe, maxaa la dhahaa, fresh air. Look at these trees, the indigenous trees, fiiri. Wallahi, this is the kind of place you want to have, maxaa la yihahdaa, this is an amazing place. But the most important thing waxaa waaye meeshaan fiiri, shaatigaaga iska wadanaysaa, fiiri, winter jacket uma baahnid. Yurub oo kale meel noocan ah intaad tagtaa, dabaysha intay kugu dhacdo sanka biyo ka keenaysaa, diifa kaa daadanaya because of qabowga jira, barafka awgeed. Alxamdulilah, meeshaan waxaa waaye garankaaga xataa ku soconaysaa. Wallahi billahi, saanta hadda ujeedada fiiri, dabaysha igu socota fiiri.
مركز اليقين لتحفيظ القرآن وعلوم yaqiin weeye aqoontu jahliga yocyocooda si aad yoolkaaga u gaadho adigoon wakhti dheerba ku dhaafin. Da'daa doonto ahaw oo Markasulyaqiin waxa uu kuu diyaariyey barashada higaadda, xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, sixidda carabka iyo xifdiga mutuunta tajwiidka. Intaana waxaa dheer culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo barashada luuqadda Carbeed. Halkaa waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh adeegsiga luuqadda Carabiga iyo afka Ingiliishka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulyaqiin litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
But I'm not feeling cold. Wax qabow la yidhahda dhan ma dareemayo. Wax, maxaa la yidhahda, qarqari la yidhahda habarteed. Amniga waa alright, alxamdulilah. The place waxa waaye amazing. Look at this, fiiri geedahaas, fiiri halkan, fiiri lo'daa ku joogto just behind, maxaa la dhahaa, geedahanita lo'dii baa joogta. Halkan waxaa waaye shimbirihii baa joogaan, shimbirihii baa halkaas ka joogaan. It's an amazing place, by the way, guys. Welcome to, maxaa la yidhahdaa, Mokowe. Mokowe waa magaalo u dhammaystiran tahay run ahaantii. Haddii aad rabtid baddii, dekadii ugu weyneed oo Kenya halkan kugu taalo. Haddii aad rabtid, maxaa la dhahaa, wadooyin, wadooyinka waa kuwa. Haddii aad rabtid inaad xoolo dhaqatay, xoolihii waa kuwa. Just waxaad rabtid adiga sheeg, you name it, adiga waxaad u baahan tahay, you gonna get it here. Waa birigii iyo baddi oo la isa saaro waaye. Alxamdulilah, meeshan waa very nice place. Haddaa rabta inaad xoolo dhaqato, haddaa rabta inaad company yaal samaysato, dadaa business ka samaysato, hoteela, maxaa la yidhahdaa, ka samaysato, because of meeshan Lamu Islands wax yar ay u jirtaa. Saan idin sheegay, Lamu hotelka ugu raqiisan waxaa waaye 3800 ayaa hotelka ugu raqiisan ah. Kuwa 3800 ilaa iyo 7800 ilaa iyo 9000 ilaa 10,000 hoteeladeeda meesha 3800 ayba ka kacayaan hoteeladeeda. But this place, maadaama Lamu Island ay saaran tahay, you can afford inaad meeshaan intaad degto oo Lamuna aad u dalxiis tagto, because of meeshaan is way much cheaper. Hotel oo very brand new aa lidin hayaa oo barnaamijkan ku dhex jiri doono oo la yihahdo, maxaa lah, Kieran Hotel. Kieran Hotel wuxuu ku offer garanaa bed and breakfast with affordable pricing, only 1900 with bed and breakfast. Haddii aadan rabin, maxaa la, breakfast at a price of only 1500. Very beautiful clean hotel, wireless, everything at the edge of the road.
Maxaa la marka waana dad Soomaaliya iska leh. In case you wanna come to Mokowe, don't forget to go to Kieran Hotel.